Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi: "Waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a." Nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy oo ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da'ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannah ka mida soo gelaya." Isla ninkii unbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yidhi: "Nin ahlu jannah ka mida idiin imanaya." Haddana ninkii unbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi: "Waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannah ka mida soo gelaya, bal raadcee." Dabeetana waxoogaa marmarsiiyo u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey. 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto. Cishuhuu tukadaa, wixii witir alla u qoray salaaduu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco "Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah" yidhaha, "Allahuma kfir lii," ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo, adkaartaa yara kooban akhrista, ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar: "Warniya, waxaan rabaa bal inaad ii waranto." Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unoo dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulaba. Wuxuu uhi: "Niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya? Ii sheeg." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahlu janno ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataaye, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo." Isagoo la yaaban markuu isiri dhaqaaq buu u yeedho. Wuxuu yidhi: "Laakiin midaan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan." Cabdillaahi wuxuu yidhi: "Haadihi alatii balagat bik wa hiya alatii laa nutiiq." Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyn. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy. Mas'alada